Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Hodan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay cayaartoyda kubadda koleyga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka isboortiska gobolka Banaadir, agaasimaha raadiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan maamulka degmada Hodan. Intii ay socotay munaasabada dhiirigelinta ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay cayaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka.
Wasiir liiska miisayo dowlad magac laho muuqanaynu nahay. Milatariga Soomaaliyeed oo milgaale.
Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen. Waxa uuna kula dardaarmay dhalinyarada ciyaartoyda ah in ay muujiyaan cayaar wanaag si ay usoo hooyaan guusha koobka kubadda koleyga.
Dhalinyaro, waxaad tihiin matalayaashii deegaankan shanta qaarad ee adduunka ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ka soo jeeda degmada Hodan. Waxaad matalaysaan sharafkooda. Waxaan rajaynaynaa sida Hodan lagu yaqaanay koobaha inaad keentaan. Waxaan rabnaa marka inaan idinkugu dhiirogeliyo inaan halkaan maalin walbaan u joogno inaan garabkiina nahay. Waxaan rabaa mar walbo inaan idinku bogaadiyo guusha. Guusha Hodana iskale. Mahmaadii saaxiibkay Shariif Owliyaala soo qaadanayo oo ahayd "Hodan waa horseed, haadka waa horseed, Hodanna waa horyaal."
Cabdifataax Xayir Ciise oo ah gudoomiyaha degmada Hodan ayaa sheegay in maamulka degmada Hodan ay garab taagnaan doonaan ciyaartoyda degmada.
Dhiirigelinta iyo tartanka noo bilaabanaya ee basketballka ee gobolka Banaadir, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladan intaan ku qabsano, birina oo aan leenahay kulankeena oo aan dheeli doono ii sheegay first gameka ugu horeeyo oo aan leenahay. Runtii haddee waxaan iga sugaynaa waxa ay tahay haddee ii sheegay sidii ballamahayna noo ahaa jirtay iyo ii sheegay kuwada ballami jirna markasta oo ahayd in aan iga aragno ii sheegay kubad qurux badan iyo ciyaar qurux badan iyo dhaqankeenii kale oo ahaa nagulana yaqaanay markasta inaan annaka ciyaarta u ahaano lead ama isheeg hoggaan oo markastoo le kooxda aan la dheelayno mase degmada aan la dheelayno markasta banoonigeena annaka badanaan maamulano, gacanta ku haysano. Runtii aada ugu faraxsanahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.